Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciyaarihii horyaalka Soomaaliya oo loo hakiyey isku diyaarinta xulka qaranka ee Soomaaliya ee koobka Carabta. Xaggee la isla maraya tartankii horyaalka teeniska Soomaaliya ee Muqdisho ka socday? Talyaaniga oo xalay Turkiga ku ciqaabay qaladaad iyo isa soo diyaarin la'aan. Galabta iyo kulamada fooda laysdaraya ee koobka qaramada Yurub. Nuno Espirito Santo oo qarka u saaran in loo magacaabo tababaraha kooxda Everton, iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aan ku horeeye ciyaarihii horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa hakad loo geliyey isku diyaarinta xulka qaranka ee Soomaaliya oo isku diyaarinaya ciyaaraha koobka Carabta oo lagu qabanayo dalka Qatar. Dhinaca kalena horyaalka teeniska Soomaaliya ayaa isagoona si xallad iyo xiise leh uga socda magaalada Muqdisho. Arrimahaasi oo dhan ayaan ka waraystay weriye Maxamed Cumar Baakay oo ciyaaraha ka faallooda oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Mawlidow, ciyaaraha kubadda cagta horyaalka Soomaaliya ayaa la hakiyey wareegiisii labaad oo meel xasaasi oo kulul maraya, iyadoo kooxda MCC ay ku hogaaminayso 29 dhibcood, kooxaha Horseed iyo Raasin ay leeyihiin min 25 dhibcood, sababtoo ah xulka qaranka Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya ka qaybgalka ciyaaraha World Arab Cup ee Qatar Duxa markaa ka dhacaya. Khamiistii 11 ciyaartooy oo ciyaaraha toyda gudaha Soomaaliya ka ciyaara horyaalka ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho, iyagoo u anbaxay dalka Jabuuti, halkaas ay ugu tegayaan ilaa iyo labaatameeyo ciyaartooy iyaguna xulka qaranka ka qaybgalaya oo qurba joogta Soomaalida ay yihiin, sida uu u xushay tababaraha reer Morocco ee lagu magacaabo Saalif Cabdilatiif oo Morocco u dhashay. Halkaa isu diyaarinta ayaa ka muuqanaya awoodda kooxda kubadda cagta qaranka Soomaaliya. 17-ka bishan ayayna ka dhoofiyaan dalka Jabuuti ciyaartooyda qaranka oo isku duuban ka qaybgalka ciyaaraha Soomaaliya oo ay ku aadan tahay ciyaartooyda xul qaranka ee Oman oo 20-ka bishan ciyaartaasi ay markaa Qatar Doha ay ka dhacayso. Dad badan oo ciyaarahan Soomaaliya ka hadlana waxa ay rajeynayaan in ciyaartooyda Soomaaliya ay guul wanaagsan ka keeni doonaan marka loo eego awooddii kooxda sida loo tababarayo oy Oman ku durdurin doonto, Mowlid. Marka waa u tijaabo tababarahan cusub ee Saalif Cabdilatiif oo Morocco u dhashay iyo sida loo xulay ciyaartooydan qurba joogta ah iyo ciyaartooyda localka gudaha Soomaaliya laga xulay. Awoodooda lagu tilmaamaya inay tahay mid wanaagsan. Guul baana loo rajeynayaa ciyaartooyda qaranka Soomaaliya ka qaybgalka ciyaaraha World Arab Cup ee Qatar Doha ka dhacaya.
Waayahay Baakay, markaan taa ka gudubno, dhinaca kale horyaalkii tenniska ee Soomaaliya ee ka socday magaalada Muqdisho xaggee la isla marayaa iminka?
Waa sida aad sheegtay, meel xasaasi ah oo kulul oo dhammaada ayuu mariyaa ciyaaraha ku saabsan tenniska. Marka laga hadlayo ciyaarahan tenniska, waxa ay Soomaaliya runtii ay yihiin kuwo aada u kulul. Galabta ayaa la filayaa ciyaartooyda Giftin Star iyo Dolphin saacadaha soo socda in lagu kala baxaba, sababtoo ah Giftin Star iyo Elays ayaa runtii ciyaarahoodii min lix dhibcood iska leh, waxaana Elays ay u eg tahay inay dhammaysatay. Laakiin galabta Giftin Star iyo Dolphin natiijada ka soo baxda ayaa biyo iyo budo loo kala bixi doonaa ciyaaraha tenniska horyaalka Soomaaliya oo ay ka qaybgeliyaan shan kooxood oo kale ah Elays, Giftin Star, Hegan, Dolphin iyo Dekadaha. Ma sahlanin ciyaarahan horyaalka tenniska Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa weriye Maxamed Cumar Baakay oo magaalada Muqdisho qadka telefonka iigu warramayey. Waa hagaag, waxaa dalka Talyaaniga xalay ka furmay ciyaarihii koobka qaramada Yurub, iyadoo ciyaartaasna xulka waddanka Talyaaniga oo martigelinaya xulka Turkiga ay soo bandhigeen wacdaro culus, iyagoo ciyaartaasna digniin u diray waddamada kale ee ugu tunka weyn ciyaaraha kubadda cagta ee qaramada Yurub, kuwaasi oo Talyaaniga ku eegayey il aan qumanayn. Talyaaniga oo ka haray koobkii adduunka 2018-kii ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa uu noqday koox calan walaynaysa, iyadoo aan laga badin 27 kulan oo ka horreysay. Kulankii xalayna waxa uu noqonayaa 28 kulan, taasi oo sidoo kale ka macno ah in 9 kulan oo xiriir ah xulka Talyaanigu ay wada badiyeen, iyadoo hal goolna xitaa aan laga dhalin. Ciyaarta ayaa xalay waxay ku bilaabatay dardar, iyadoo xulka Turkigana ay u muuqdeen kuwa kusoo talagalay inay difaac galaan oo un gooshooda ay ilaashadaan.
Waxaase jirtay in Talyaanigu uu isku dayey sidii uu u jebin lahaa derbiga Turkigu ay dhisteen. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ku soo idlaatay 0-0. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay, Talyaanigu waxa uu sii waday weerarkii cirkay dhulka ah ee ku hayay Turkiga, waxaana markaasi taasi ay dhalisay in ciyaaryahan Merih Demiral uu gool iska dhaliyo, iyadoo daqiiqadii 53aadna Talyaanigu uu la wareegay hoggaankii ciyaarta.
Here's Berardi. Oh, Berardi's got in now. And it's an own goal. It's gone in off Merih Demiral. That's what it's taken.
Wixii intaa ka dambeeyey, Turkigu waxay u muuqdeen inay ka niyad jabeen goolkaasi ay iska dhaliyeen, kaasi oo ahaa goolkii ugu horreeyey ee ciyaar uu ciyaarto iska dhaliyo koobkan Euro. Talyaanigu halkiisii ayuu ka sii waday inuu weerar ku qaado Turkiga, waxaanuu ku kuusay gooshooda. Daqiiqadii 66aad, weeraryahanka afka hore ugu ciyaara kooxda Lazio, Ciro Immobile, oo beryahan calan walaynayay, ayaa kubad qurux badan oo uu ka helay goosha Turkiga waxa uu shabaqa yidhi baaruudda, isagoo ciyaartiina ka dhigay 2-0. Turkiga wixii intaasi ka dambeeyey jaha wareer ayaa ku dhacay iyo daandaan, iyagoo garan waayey meel laga jiro, waxaana kubaddii markaasi intii ka dambeeyey iska maamulanayay Talyaaniga oo ciiddooda lagu ciyaarayay, taageerayaal kumaan kuna garoonka ay ku sugnaayeen, iyadoo sawaxanka iyo qayladuna ay baxaysay. Turkiga oo islahaa ciyaarta dib baad kaga soo laaban kartaan oo weerar isku dayi kartaan, islamarkaasna dhiig iska baarbaarayay, ayaa daqiiqadii 79aad gool kale waxaa shabaqa u suray ciyaaryahan Insigne oo saddex ka dhigay goolashii Talyaaniga.
Here's Insigne! All over. And Italy have been all over Turkey from the start.
Waa markii ugu horreysay ee Talyaanigu ay saddex gool ay ku dhaliyaan koobkan Euro Championship oo ay ka qayb galeen 39 ciyaar. Talyaanigu waxau kubadda u haystay 63%, halka Turkiduna ay kubadda maamulayeen 37%. Talyaanigu waxa uu toogtay goosha Turkiga 24 jeer, halka dhinaca Turkiguna ay toogteen kan Talyaaniga saddex mar oo qura, waxaase ayse ku aadin hal marna, halka Talyaanigu uu sideed mar ku aadiyey goosha Turkiga, saddex goolna uu dhaliyey. Qaladaadkii markay timaado, sideed qalad ayuu Talyaanigu sameeyey, halka Turkiguna uu sameeyey 10 qalad. Kubadda geeska laga qaado ama koornadana sideed mar ayuu Talyaanigu helay, halka Turkiga uu helay laba mar oo keliya. Guushan ayaa ka macnaha in Talyaanigu uu kaalinta koowaad ugu jiro gruubka A oo ay ku wada jiraan Switzerland, Wales iyo Turkiga. Switzerland iyo Wales ayaa iyaguna hadda ciyaar culus ay uga socotaa magaalada Baku. Isla wararka ciyaaraha qaramada Yurub, caawa laba kulan ayaa jirta. Gruubka B ayaa fooda isdari doona. Denmark waxay la ciyaaraysaa Finland, Belgiumna waxa uu marti u yahay Rushiya. Ciyaarta ayaa ka dhacaysa magaalada St Petersburg. Belgium waxaa ciyaartan ka maqan kubadqaabeeyaha khadka dhexe Kevin De Bruyne oo dhaawaca, waxaase la filayaa inuu dib u soo laabto kulamada kale ee Belgiumka ay ku lug leeyihiin. Rushiya qudheeda ciyaartan jug culus ayaa ku dhacday oo waxaa ka maqan kubadqaabeeyaha khadka dhexe Andrei Mostovoi oo isagu la sheegay inuu ku dhacay fayraska COVID-19. Kulankani waa kii lixaad oo ay iskaga hor yimaadaan Belgium iyo Rushiya koobabka waaweyn, waxaase uu noqonayaa markii ugu horreysay ee ay ku kulmaan koobkan dhiirada qaramada Yurub. Belgium oo ahaa waddankii ugu horreeyey ee u soo baxa ciyaarahan qaramada Yurub ee Euro 2020-ka, waa markii saddexaad ee ay ka qaybgalayaan ciyaarahan. Horay laba maro isku xigta ayay u soo baxeen, waxayna ahayd 1980-kii iyo 1984-tii. Belgium weligood ma aanay gaarin wareegga afardhamaadka ee ciyaaraha qaramada Yurub. Ruushku isagoo ahaa Midowga Sofiyeeti waxa uu ku guulaystay koobkii ugu horreeyey ee qaramada Yurub 1960-kii, xilligaasi oo ay kaga badiyeen 2-1 kooxdii la odhan jiray Yugoslaviya. Ciyaarta wakhti dheer la isla gaaray, laakiin saddex maroo hore oo ka qayb galeen ciyaaraha Yurub waxay ahayd 1964-tii, 1972-dii iyo 1988-dii, waxaana la sheegay in guuldarro ay kala kulmeen. Haddii aynu fiirina ciyaarta kale ee caawa dhex maraysa Finland iyo Denmark, Finland hal mar oo qurah ayay badisay 22 kulan oo ay ka hor timid Denmark. Kulamadaasi 15 ka mida waa laga badiyey, lix marna barbardhac ayay gashay. Ciyaartii ugu dambeysay ay badisay waxay ahayd 2000 Febraayo. Denmark waa markii sagaalaad oo ka qayb galayso ciyaaraha qaramada Yurub, waase markii ugu horreysay tan iyo 2012-kii. Xilliyada ugu fiican ee Denmark ka soo gaartay koobkan waxaa ka mid ahaa 1992-dii oo ku guulaysatay iyo 2004-tii oo ay gaartay wareegga sideedda. Laacibka reer Denmark Christian Eriksen shan gool ayuu dhaliyey koobkan ciyaarihii loogu soo baxayey. Finland waa markii ugu horreysay ay ka qayb gasho koobka qaramada Yurub, waxaana ay wehelisaa waddanka North Macedonia, iyagoo ah labada waddan ee ku cusub ka qaybgalka ciyaaraha qaramada Yurub. Laakiin ibtilada haysata Finland waxay tahay lixdii ciyaar ee ugu dambeysay hal marna ma aanay badin. Dhammaan kulamada afar waa laga badiyey, laba marna barbardhac ayaa lagu qabtay. Waa hagaag. Kooxda Everton ee ka dhisan magaalada Liverpool, tan iyo markii uu ka tegay tababarihii hore Carlo Ancelotti, waxay toosh afarqaada ku doondoonayaan tababarihii u bedeli lahaa ninkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in tababarihii hore ee kooxda Wolves, Nuno Espirito Santo, oo imika uu yahay ninka la filayo inuu ku fadhiisto kursiga uu baneeyey Carlo Ancelotti. 47 jirka reer Portugal ayaa waxaa la sheegayaa in iminka uu rajaynayo inuu qabto Everton, inkastoo wadahadal ula galay kooxda Crystal Palace ay miradhal noqon waayeen. Waxaa kale oo jirtay in Everton ay isku dayday inay soo xerogeliso Rafael Benitez oo horey u maamuli jiray kooxda Liverpool. Waa hagaag. Iminkana bal aynu eegno wararka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Dabcan waxaa furan suuqa kala iibsiga, iyadoo wargeysyadu iyo warbaahintuna ay si weyn u hadalhayaan wararka xanta suuqa la isla dhex marayo. Aan ku bilaabo wargeyska Daily Express ee kasoo baxa magaalada London. Maantay waxyaabihii uu qoray waxaa ka mid ahaa in tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid, Carlo Ancelotti, uu ka dalbaday mas-uuliyiinta kooxdaasi in ay u keenaan garoonka Santiago Bernabeu weeraryahanka reer Germany ee kooxda Chelsea, Timo Werner. Timo Werner ayaa ah ciyaaryahanka la siman Tammy Abraham markay timaado goollalinta xilli ciyaareedka 2021 ee kooxda Chelsea, waxaana labada nin ay dhaliyeen 12 gool. Waxaase ay ku qaadatay in muddo ah inuu la qabsado horyaalka Premier League. Waayahay, Kylian Mbappe, weeraryahanka reer Faranse ee kooxda PSG, ayaan si rasmi ah u muujin inuu sii joogi doono kooxda PSG. Mar la weydiiyey mustaqbalkiisa isagoo la hadlayay Faransa Football ayaa waxa uu sheegay in uu joogo meel uu ku qanacsan yahay, meel fiican, laakiin aanu ka hadli karin mustaqbalka meesha uu ku dambayn doono. Warkaas ayaa waxaa loo fasirtay in Kylian Mbappe ay dhici karto inuu ka tegi karo kooxda PSG, inkastoo aynu ognahay in maamulayaasha iyo mulkiilayaasha kooxda PSG ay nidir ku mareen inaanay sinaba ku fasaxayn wiilkan dheemanka dahabka uga qaalisan kooxda reer Faransa. Wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa magaalada London waxyaabihii uu qoray, gaar ahaan bogga ciyaaraha ku qoray, waxaa ka mid ahaa warka ku saabsan in kooxda Arsenal ay xoojisay dalabka ay ku doonayso ciyaaryahanka difaac uga ciyaara kooxda Brighton, Ben White, kaasi oo iminka qaranka Ingiriiska loogu yeeray. Brighton ayaa wiilkan duldhigtay lacag gaaraysa 50 milyan oo geniga sterliinka, laakiin wargeysku waxa uu leeyahay haddii wada xaajoodka uu dhab noqdo, waxaa dhici karta in Arsenal ay ku hesho qiimahaasi qiimo ka jaban. Wargeysyada kale badankooda waxyaalaha ay qorayaan waxaa ka mid ah in kooxda Man United ay aada ugu rajo qabto in garoonka Old Trafford ay keento ciyaartooyga kooxda Borussia Dortmund ee qaranka Ingiriiska ka tirsan, Jadon Sancho, iyadoo kooxda Borussia Dortmund wiilkaas ay ku doonayso 91 milyan oo geniga sterliinka ah. Wargeyska Express dhowr warbixinada oo kale oo quseeya kooxda Man United ayuu ka hadlay. Waxa uu leeyahay Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa inay la xiriirtay kooxda Man United, islamarkaasna ay weydiisay mustaqbalkiisa iyo xaaladiisa ciyaartooyga reer Holland, Donny van de Beek. Isla wargeyskaasi waxa uu leeyahay Man United waxay u bandhigtay kooxda Real Madrid Anthony Martial haddii ay doonayaan inay qaataan, waxaana jirta in Real Madrid ay ka doonayso Man United ciyaartooyga difaaca ka ciyaara ee Raphael Varane oo iminka kooxda Man United ay aada u doondoonayso. Warbaahinta waddanka Jarmalkuna waxa ay qorayaan in kooxda Liverpool ay wadahadal la gashay kooxda Borussia Mönchengladbach oo ay doonayso inay kala soo wareegto weeraryahanka reer Jarmal ee qadka dhexe, Florian Neuhaus, oo 24 jira. Liverpool ayaa toosh sideed qaada waxay ku doondoonaysaa ciyaartooyga ay ku bedeli lahayd Gini Wijnaldum oo u wareegay kooxda PSG. Wargeyska Telegraph maantay waxyaalihii uu qoray waxaa ka mid ah in kooxda Tottenham ay heshiis horedhaca la gaartay tababarihii hore ee kooxda Roma, Paulo Fonseca, kaasi oo heshiis 2 sano ah uu ku qabanayo kooxda Tottenham, islamarkaasna uu bedelayo Jose Mourinho. Xagga Talyaaniga haddaynu fiirino, Arsenal war ku saabsan ayaa kasoo yeeraya. Sida uu tabinayo telefishinka Sky Sport Italia, waxa uu leeyahay kooxda Arsenal ayaa isha ku haysa 23 jirka reer Italy Manuel Locatelli, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in ciyaartooygan uu aad iyo aad uu muhiim ugu ahaa kooxda Sassuolo xilli ciyaareedkii soo dhammaaday. Wargeyska AS ee kasoo baxa dalkaasi Spain waxa uu qorayaa in weeraryahanka kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka ee Poland Robert Lewandowski la sheegayo in uu furay albaab uu kaga tegi karo kooxda Bayern Munich. Gooldhalyahan 32 jirka lama sheegin halka uu aadi doono, ha yeeshee waxaa la sheegay in ay u badan tahay inuu ka tegi karo kooxda Bayern Munich. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii faaqidada ciyaaraha. Waa Mawlid Xaaji oo idinku dhaafaya nabaadiino.